Waa ku mahadsantihiin. Waxaan horta wax yacni saacado yar lagaga hadli kara ma aha. Waa mawduuc aada dheer, jaamacado badan ilaa iyo PhD holder baa lagu qaataa. Sidaas daraaddeed waxa weeye faa'iidadeedu aad iyo aad bay u tira badan tahay. Waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaay, hakinta biyaha, waxaa ka mid ah gabaadka, waxaa ka mid ah cuntada, waxaa ka mid ah bilicda, waxaa ka mid ah xabkaha oo laga cuno, daawooyin laga samaysto.
Markaad fiirisid Soomaaliyeed, waxaad moodaa inaysan muhiimadda dhirta aysan dareensanayn. Dad baa deegaankii dhibaataynaya oo dhirtii ka jaraya. Marka bulshadii waxay rabtaa in la wacyigeliyo. Aqoontaada, khibradaada adoo adeegsanaya, bulshada faa'iidada adoo u sharaxaya qaabka dhirta in loo ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxa weeye geedku horta way fududahay sida loo gooyaa, 5 daqiiqo ayay qaadataa, laakiin shan century ama qarni bay qaadataa sida loo koriyaa. Marka anigu waxaan qabaa in geedka qof walba isku dayo inuu geed beero halkii uu geed ka goyn lahaa. Taas waa qodob. Nursery-yada ama baalaha beeraha lagu kobciyo, maxaan ku dhaha, dhirta, in beero badan baa hadda samaysmo oo yar yara oo dadku khudaartooda ay ka samaystaan, geed miroodyada. Marka anigu waxaan qabaa beer walba inta nursery laga sameeyo inay dhulka u dhowo jaamiyadooda ama cidaalaha daaqyarahan ama dooxooyinka la beero. Dhir waxaa jirta roobka haddii siirkooda xataa la daadiyo iskala qabsanaysa. Marka dooxooyinka oo kaleeto ka dhamaatay, nagaarka oo kaleeto baa u badnaa, dhirta waaweyn waa ku yaray, sida dharoor iyo Nugaal oo kale, dooxooyinka Cawsane iyo Midigalo iyo iyadana badan aad haddeer waa xaaluf ba'an baa dhulka abaaruhu soo food saaray. Dooxooyinka waaweyn waan soo arkay oo kale waxaa kamid ah dooxooyinka Gobol Jira iyo Galdogob iyo ay ku yaaliin Bursaalax iyo. Marka dhirta dhulka haddaan siirka lagu daadin, sida for example maraag oo kale, deg deg buu usoo baxaa, oo kale waa soo baxayaa. Dhirta munaafacaad kale oo soo baxaysa waxaa kamid ah, maxaan ku dhahaa, geedka laamiya sida ama canrida. Waxa weeyaan dhir badan baa jirta oo iyagu isbeer iyo qurax oo kale. For example geedkan iyo mirimiro bilaadiga, geedkan geed muudka wixii markii laga reebo inta kale oo dhan waa muhiim, oo isagu dhibaato weyn buu geysanaya.
Reer guuraaga dabcan dadkaasoo kale ayaa u baahan wacyigelinta warkaan oo kalena dhegaysanaya. Marka muhiimadda warkeenna inay waxaa ay u gaaro, marka bulshadaas ayaa ku dhegaysanaysa. Dabcan sidee baa la rabaa bulshada in loo wacyigeliyo?
Waxa weeyaan dadku odayaasha weli ma dhammaan odayaalba. Marka anigu waxaan qabaa odayaasha inta la isugu yeero oo wasaaradda dhexe ee Puntland, wasaaradda deegaanka beeraha intay isugu yeerto, in hay'adahana lacag laga dalbo, la yidhaahdo qolo walba xeerka lagu daawaco, tababaro la furo, odayaashana halkan iyagu ku wacyi gashan. Ilaa haddii la isaga tago goobahoodii loogu tago, war maxaa doonaysa ku oranaya, maba ku yaqaaneen. Iyagoo iyagana wax la baray odayaashii dhaqameedkii oo suldaanadii, ishimadii iyo nabadoonadii hadda ka hor waa loo yeeray, laakiin dee wakti ku filan lama helin oo wasaaraddu dagaalo ma haysan. Marka CARE iyo Adeeso iyo bay xoogaa lacaga yani in Europeanku ay bixiyeen baa lagu tababar keeni jiray. Marka waxaa loo baahan yahay in fundraising horta loo sameeyo oo la raadiyo wuxun qarashiyaad oo lagu tababaro, kadibna deegaanka xeerkiina la fidiyo, wacyigelintaas lagu sii odayaasha sharciga loo dhiibo. Hadda ma yaqaan geedka marka la gooyo waxa dhirta u kala muhiimsan tahay iyo sharciga qabanaya iyo ganaaxa laga rabo iyo qofku inta la xirayo, midna ma yaqaanin dadku moogta. Waa u daawacnay, laakiin meelahaasa ku tuurayaan. Waxa weeye Soomaalida dad wax akhris maaha. Midda kale, idaacadaha laftigooda haddaan barnaamijyada la marin, ana waxaan qabaa badanaa Soomaalidu waa dadka oral society oo casharada marka loo qoro inay badanaa tuuraan. Odayaasha in la yidhahdo lagu xajiyo, la yidhahdo tababaro qabta oo dadka isugu yeero oo xeerkaa loo akriyo, anugu fikradaasaan qabaa in lagu wacyigelin karo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.